Jacaylka ridadiisu maadiga mise roobda ayo la huraystay baa tahay raxmadii arooryay ishaa kuuriyaaqe. Rokoodkii jacaylka ridadiisu maadiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Nimow, waxaana na soo qaaday shirkadda Dalbar, nagana soo qaaday magaalada Muqdisho. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Wakti dheerna waa soo soconnay, ilaa iyo haddana waxna dhibo oo dhibaato ah Ilaahay nama tusin. Waddadu waa safe, amnigu waa safe, shirkadda kambanigana soo qaadana waa safe. Haddii xitaa taleefon iPhone 13, 14 aad uga soo dhex tagta baabuurka ama meelaha, ayagaa kaa daba keenayo. Midda labaad, dadka dibadaha jiro oo Soomaaliyeed oo bulshaweynta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka aaminsan in ay bahalagalayn tahay Xamar, bahalagalayn maana. Xamar waa safe, kambaniyaal badanaa ka shaqeeya, shirkaddan ayaa ka shaqeysa Dalbar. Waxaan leeyahay ninkii maqanow, imaad waddankaaga hooyo, ku soo dhowow dalxiiska quruxda badanne. Aniga horta dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan la tegi jiray Cagaaran ayaan tegi jiray. Maantane waxa booskii ii matalaysa Dalbar. Shirkaddan Allaha barakeeyo, intii soo abaabushay iyo intii mataqaanaa ka soo qayb qaadatane Allaha karaameeyo. Anigana waa shirkadda keliya oon ku xiranahay. Waa maalintii iigu horreysay oona imaada halkan Nimow oon lugahayga aan keeno intaan noolahay. Aad iyo aad hambalyo.
Asalaamu calaykum. Mar koowaad ummadda show mahad celinaya TV-gan quruxda badan ee noogu imaaday deegaan weynaha Abaydhaxan. Mar koowaad magacayga waxaa waaye Liibaan Siciid Cabdi. Waxaa ahay guddoomiyaha midowga shirkadaha dhalinyarada magaalada Muqdisho oo barnaamijkan tourismka ka shaqeeyo. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday horaantii sanadkii 2020-ka. Dhalinyaro badan ayaa magaalada Muqdisho inta ka soo qaadna meeshan aa keenay oo dalxiis u imaado. Inaa meeshaan noogu imaatiin oo warbixintiina aad dhegeystiin aad ay farxad noogu tahay. Ka dhalinyar ahaan waan iiga mahad celinaynaa. Meelahan dadka imaado dhalinyaro badan ay u badan yihiin oo degmooyinka magaalada ka imaadaan. Jimcada ayaa meeshaan la imaadaa. Dadka qaar waxay u imaadaan baashaal, dadka qaar inay waqti qaataan, dadaa weligood imaanin oo wadamada oo ka imaaday oo keenna aa jirto oo markay arkeen ay dheheen walaa meeshaan camal inay Xamar ku taala ma u malaynaynin. Taas waxaa ugu mahad celinaa shirkadaha dhalinyarada ee ku hoolan dalxiisada. Dhalinyarada waxay u tahay shaqo abuur. Dalxiiska kaliya dalxiis ma ahan, dhalinyaradana way isku bartaan. Dhalinyaro badan oo meesha intay isku barteen oo dalxiis isku barteen oo isguursadeenaa jirto. Marka dalxiiska waxaa la dhihi karaa waa dhalinyarada wax kale ay ugu faa'iidaystaan inay isku bartaan oo dad badan isku bartaan, dad badan oo isku bartay oo maanta nolol dhistaa jiro. Waxaa leenahay mar walba meeshaa imaada, waqtigiina ku qaata. Waxaa waaye magaalada magaaladiina waaye. Dadka xaafadaha jooga oo buuqa dareemaan waxaa rajeynaya inay inta imaadaan. Waa dhul deexa oo qurux badan. Dhankaas kale waxaa naga jiro meel la dhahayo hoteelka Nimow. Meeshaan locationka magaca hore waxay Abaydhaxan aan lee jiray, laakiin Nimow haddaa loo bixiyey. Sababta loogu bixiyey waxay tahay bulshadii meesha ayagaa wax ka bedelay. Marka waxaa rajeynaa dhammaan dhalinyarada dalxiiska jecel inay imaadaan oo dalkooda ay ku dalxiisaan, ay waqti qaataan. Shirkaddan waa u mahad celinaa oo maanta inta nagu soo booqatay. Aad aa u mahadsantihiin.
Ninkii raaligeliya weligii riyaaqa samrana aroosa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Masuud Cabdi Maxamed. Maanta waxaa dalxiis u imid deegaanka Nimow. Waa deegaan xagga jawiga iyo cimilada ay tahay meel high class ah. Waxayna leedahay featuro kala duwan sida dhanka xeebta dalxiiska inay ku wacan tahay, dhanka hawada, deegaan dhan walba ka nidaamsan ku wacan dalxiiska inay tahay. Waa meel haddaad timaadid aad ka caajiseen inaad dalxiis u timaadid oo mar walba ku dhehaysa ugu soo noqnoqo. So marka deegaankan waa deegaan aad u wacan, aad ku caajiseynin, dhan walbana ku wacan. Ani deegaankan waxaa ku doortay waxaa waaye dhanka jawiga, cimilada, xagga istaraatiiji ahaan inay tahay meel xeeb saaran, haddana ay tahay dhul saxar xigeen ah ama saxaro la dhihi karo. Like sida inay u eg tahay meelaha like Dubai oo kale oo aad u baahan inaad dhulkaas oo kale u dalxiis tagto oo uga maarmi karto oo dhulkaaga hooyo meel ka mid ah.
Marka Ummadda Show waa ku mahadsantihiin waraysiga naga qaadeen. Marka aad baa mahadsantihiin.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacaygu waa Qadar Axmed Aadan. Waxaan ka imid degmada Dharkeeley, xaafadda Dabakaay Madow. Waxaan soo raacay maanta dalxiis soo raacay shirkadda Dalmar, deegaanka Nimo ayaan soo raacay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkaa imaado. Waxaan qaadanayaa waqti badan aniga, asxaabteyda iyo walaalahay. Waxaan soo qaatay shirkadda Dalmar, aan ka helay service fiican, adeeg fiican iyo sawiro iyo cawiis fiican. Waana markii labaad aan soo qaadayo shirkaddan. Waxaan ku doortay oo mar labaad ayada darteed soo raacay si ammaanadeeda iyo howlkarnimadeeda iyo waxaad ka tagto oo aad fadhigaada lagu keenayo oo lagu delivery lagu keenayo, haddii aad wax ka tagto gurigaada lagu keenayo. Marka aad u faraxsanahay inaan halkaa imaado.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa salaamaya. Maanta waa anigoo Kuwiin Suusaan ah. Maanta waxaa idin leeyahay ma jiro wax su'aal ah, qof su'aal la weydiinayana ma jirto. Maanta waxaa soo aaday dalxiis, waxaana ku suganahay Minow. Inaan dalxiis u imaado meeshaas waxaa iga saaciday shirkadda Dalbar. Dalbar Tourism waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan, ku wacan dhanka dalxiiska. Waxay diyaar u tahay inay soo kala barto dalkaaga hooyo. Waxay ku geynaysaa meel walba oo dalxiis loo tago. Weli waxaa ku tegaysaa adiga oo jawi degan, si raaxo ah, waddo ammaan ah ayaa lagugu geyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalxiiskeeda waxaa ka heli kartaa wax walba uu u baahan yahay qof walboo dalxiisaa, hadday ahaan lahayd qado, qaaci, casiriye, intaba waa ka heli kartaa. Mootooyin, geel, wax walba way joogaan meeshaan. Waxaana diyaar kuulo ah shirkadda Dalbar Tourism. Dalbar sida magaceedaba ka dheehan karto, waxay diyaar kuula tahay dalkaaga hooyo inay ku kala barto, ku dalxiisiso adigoo weliba jawi degan ah. Waxaa intaa usii dheer, waa shirkad aad iyo aad u ilaaliso dadkeeda, aamin ah. Hadduu maanta gaariga dhexdiisa shay kaaga dhumo, gurigaaga adigoo joogta ayaa lagugu keeni doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
Bismillaah, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamay. Salaan kadib, waxaan ahay magacayga Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Daacad. Waxaan horjoogo u ahay shirkadda la yidhaahdo Dalbar Tourism oo arrimaha dalxiiska ka shaqeyso. Maanta waxaan soo wadnay bulsho kala duwan oo magaalada Muqdisho aan ka soo wadnay, aan keennay Nimow. Shirkadda waxay u sameysaa dadka dalxiisayaasha ah qaybayaal kala duwan ay ka mid yihiin inay casariye fuul u sameyso, qado, cabitaano iyo madadaalo iyo habeenkii oo dabshid iyo qaaci loo sameeyo. Shirkadda goobaha ay geysa waxaa ka mid ah Nimowgan hadda aan keennay iyo Balcad oo kale. Waxaa kaloo geynaa Afgooye, Warshiiq, meelahaas oo kale waa tagnaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha dalkooda ha imaadaan, jawiga ha ku bedeshaan qeybaha kala duwan ee quruxda badan dalkooda. Nabad waa dalku. Qaybta hadda aan joogno iyo qeybo kala duwanba nabadeedu waa safe. Marka imaada, ku dalxiisa ee adeeg yar, qiimo yar bixiya ee ku dalxiisa qeybaha kala duwan ee dalkaaga hooyo. Anaga mar walba waxaa noo muhiima inaad nala dalxiistid. Fadlan nala soo xiriir telefoon nambarda shaashada saar.